Sihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeye.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Falada barnaamijkeenu maanta waxa weeyaan xisbiga Kulmiye oo tallaabooyin dambe la qaaday, uusxabaal iyo dhac toosana galay. Arrintaasaan doonayaa inaan dadka la wadaago. Aan bilaaba ee xisbiga Kulmiye dhaqdhaqaaqa la wado ee imika la bilaabay waa golihii dhexe oo aan ogahay qurbaha, specially Ingiriiska, nin Madaxamed adeeru yahay oo guddoomiyaha Ingiriiska ah inuu xulayo dad uu leeyahay waa qurbo jooggii ama waa reer Ingiriis oo halka dadkeenu ugu badan yahay golihii dhexe laga ururinayo. Ninka ururinaya waa nin Maxamed adeeru yahay oo la yaqaano. Arrintaasi gudahana waxaa ka wada nin mar kasta Maxamed wakiisho isaguna la hayba. Arrintaa maanta xisbigaa Kulmiye waxaan idiin sheegayaa anoon dulmayn oon been ka sheegayn, Maxamed taariikhdiisa waa lagu ciyaaray. Waxaanu la tashaday kuwii ka tashaday oo haybuna ay isku hayb noqdeen. Xaqiiqatan xisbigaa maanta cidda ka guddoomiye ah ee talada ay ka go'da ama dariiqii ka duday waa waxa weeyaan guddoomiye Xersi iyo Khadar. Labadaa nin baa jihada ka duway. Dad xisbiga ku jira oo actifana lacag u qoray. Waynu is wada ogna, war isuma kee sheegana. Maxamed wuxuu ka tashaday xisbiga aqlabiyaddiisii iyo dadkii soo saaray, isagoo og maanta inaanu musharaxna ahayn, isagoo xisbigii iyo dowladdii watana laga tashaday, isagoo og halkuu xisbiga soo dhex dhigi lahaa dadkii odhan lahaa haddaan guri wahayo war anigaaba diyaare ee dee waa ogeydana waa layga tashaday oo cidba imay raacine, dee idinkaan cid hayaaye dee ka taliya. Waxaan filaya inaan cidina diidiin shaksinimadiisa, inaan cidina ku diidiin ayaan filaya, oo kuwii aqlabiyadda helay aanay yidhaahdeen waata naga tagteene oonay la ficiltameene ay isaga qaadan lahaayeen baan filaya. Aniguna kuwaas baan qaadan lahaan baan ka mid aha, oo haddii lay weydiiyo kolleyba kama tageen. Waxaase dhacday arrin aan la filay. Maxamed wuxuu la tashaday oo uu meel la fadhiistay oo talo reer ay wadaageen kuwii ku gowracay Ceel Afweyn ee codadkoodu duuban yahay, ee isaga daayo jilibka uu ka soo jeedo ka tashaday ee u diiday halkii lagu tashanayay, iyadoo magaca Habar Jecel la sheegayo, u diiday ina Cali Jabaan iyo ina Cali Carab shirkii Habar Jecel loo diiday inay galaan. Kuwaa ayuu Maxamed la tashaday. Xisbiga Waddani iyo xukuumaddiisii ayuu xisbigii ula galay. Inta la joogta ee Habara Walla waa saddexdii dibi ee maalinba mid la cunayey. In xeerkii xisbiga ee laga seexan la iyo maantii Axmed Siilaanyo sameeyey ee uu xisbiga guddoomiye ugu noqday iyo hoggaan ee ergada ugu badan Axmed Siilaanyo allah yarxame uu ku lahaa uu ku keenay, maadaama xisbiga markaa Habar Jeclo ay codka ugu badan lahayd, ayaa maanta sidii loo bedeli lahaa ama loo nasiqi lahaa laga shaqaynaya. Arrintaana Maxamed waa lagu duduucay oo rag aan ka naxayn oo aan taariikhdiisa wanaagsan rabin ee dantooda shakhsiga un eeganaya ayaa ku duduucay, isagiina uu ka aqbalay. Xisbigaa waxaa laysku hayaa, mar labaad baan ku celinayaa, waxa weeyaan xeerkii u yaalay oo doorashadii golaha shirweynaha La gelayey in loo diiday oo la yidhi haddii doorasho la galo oo Maxamedow aad qabato waxba gacan kuuguma jiraan, xeerku wuxuu dhigaya in boqolkiiba dhowr iyo siddeetan Habar Awasha la soo baxday ergada ay yeelanayso oo cidda ayagoo ay rabaan hoggaan noqonayso, ayagoo isku qabsanayaan, inagu meesha baa inaa soo gelin. Taladu halkaasay ka timi. Qofkii hadla waa la caayaya. 10 nin ka badan inta caayada shakhsiga ah ii soo dirtay ee hawada soo gelisay, anoon mid qura soo hadal qaadin, Maxamedna kelmad gafa aanay marnaba iga iman. Kii ugu dambeeyey ayaa shalay hadlayoo laga hadliyey. Ninka ka hadlayeyna waa nimaanu saaxiib ahaynoo xisbigan ku jiray. Haddaba la soo heli maayo cay Habar Jeclo iyo odayaasheeda iyo shakhsi Habar Jeclaah, qoraal iyo cod toona la soo heli maayaan ku caayay. Odayaashii guddida ahaa ee siyaasadda ka hadlayey ee dastuurka bedelay ayuun baan lahaa war nimankaasi daacad maaha oo lee dhexdhexaad baanu nahay oo buurtaanu Garxaj ka soo rogaynaayoo nimankaasi daacad maaha. Ilaahay baana markhaatigii furayoo inaanay daacad ahayn oonay dhex ahayn. Dee waa kuwii iyagoo dagaalamaya halkaa ku shiray lahaa ina bixi dhulka halaga eriyo iyo ninkaa coday iyo ma codayn kartaan dadka ku lahaa. Marka hore dhex bay iska dhigaya oo Garxajis iyo Muuse Bixi inay iyo Waddan inay dhex yihiin bay iska dhigaya. Intaas baan sheegaya. Ictisaamna cay maaha, de waa urur la yaqaano oo siyaasi ah oo ayagu isku caddaynaya inay siyaasiyiin. Haddaan Ictisaam sheegay maha cay, ayagaa la baxay, anugu ma bixin, waana ka mid kuwan sheegaya. Caydu idinkayda ka socotaa maanta ilmaada raya, waan idiin tirinaya. Kaa iminka hadlayey ee Solomadow ee u dambeeyey halkaasuu ka hadlayay isagoo Kulmiyo aan ka tegeyba ayuu lahaa ina Bixi iyo aabbihii iyo mid walba wax ka sheegayey. Ha la soo xidha buu lahaa, xisbiga ha laga saara buu lahaa. Maxamed weli qof ma odhan intaa, iyadoo laga gardaranyay reerkaa, haddana weli qof ma odhan oo la ixtiraamaya o laga xishoonaya. Suldaan Siciid isagoo Hargeysa Kilaab u cadhaysan oo ninkii la wada siiyey Habar Jeclay Jaamac Karaacimbe aan kelmad laga maqal, wixii ka galayna la siiyey, ayuu iska daa ina Bixiyo dumarkiisa wax ka sheegayay oo lahaa dhar ba halkaa ka yaalla, waana dhaqan nin dhaqanoo dumarkiisii ayuu wax ka sheegaya, way duubantay. Buur Madow intaasoo goor buu reeraha Somaliland wax ka sheegayo, daraad baa ugu dambaysa, wiigana ugu dambaysa, waa kii lahaa Garxajis gurigooda iyo gurigaaga waa kugu martay oo way imaanlaayihin. Qabiil buu caytamayay, buri iyo qabiil baa u caytamaysa. Waan idin xasuusinaya ninka la yidhaahdo Saleebaan oo maanta ninka weyn oo Isaaqi aanu jirin oo siyaasadda ku jira, isaga oo ayna Cigaal isqabteen oo ay tartameen oo doorashadii ka badiyey 97kii ayuu oo nin kale oo isaguna aan 70 ka yarayn uu wareysanayo Habar Jeclay ayuu yidhi ay buu ahaa iyo beenaalu ahaa, dhaqankeennana maaha. Reer kale haddii intaa lagu odhan lahaa oo ama Habarwa lagu odhan lahaa ama Habar Jeclo lagu odhan lahaa ama Habar Jeclo lagu odhan lahaa ama Garxajis lagu odhan lahaa, waan aaminsanay dhulkaa gariir lahaa. Waa la iska aamusa iyadoo Saleebaan la ixtiraamayo. Ninkii kale ka gurayay caydaasina kamuu qaban, manuu idhidgaran, wuu jiibinaya oo ku raaxaysanaya. Maalin dhoweyto nin abwaan sheegto oo maxayday xisbiga Kulmiye ahaa ayaa difaacaya Xirsi oo qabiil ku difaacayay, oo ninkii Ciidagalay iyo qoladii Ciidagaleen musharaxiin baanu nahay tolkood ay isku haysteen codkoodii ay siiyeen lahaa maatidiin iyo wax magaratidii naga qabsada oo reerkaa dhan wax magaratiya maati ku sheegayay, iyana way duubantay. Ina sii arag ayaa buun iyo Gadabuursimaagaya isagoon Kulmiye ahayn, isagoona xuduuddiiba kasoo tallaabay xisbiga oo tii qabiilka socota. Intaasoo marxaladood oo cayaya ayaa idinka socota ilma adeeraya. Maxamed laftiisaa lahaa Buuni waa raadiyo, waa dee shaksi ayuu abbaaraya, Laakiin wixii la yaalay Buuni waxa yaalla iyo ficilku ka hadlayay in laga tashaday xisbiganoo dee reer u tashaday, dee taas baa la difaaca ama la beeneeyo. Laakiin in qof raadiyo lagu sheegaa dee waa gef iyo ceeb. Annagu Maxamed raadiyo ku sheegi mayno, mid kalena shakhsiyan ugu gefi mayno, laakiin waxaanu sheegaynaa waxaa jira. Ayadu halkaasay taallaa, ilma adeeraya, ayna xisbi laguma helo. Waa gardarantiin, gardaraa idinka socota, garab og xukuumaddii baa xisbigii ula gasheen, qabiil baa u soo tashateen, dee idina socon mayso. Waxan waa idinku celcelinaynaa, waa gardarantiin baanu leenahay. Intaa Maxamed waashay iyo inta loola galay intuba waa gardaraa wadaa. Doorashana sidaa lagu geli maayo, xisbiyana lagu qaadi maayo cay. Xisbiga Waddanina beyskiisu waa Garxajis oo Xirsiyo nool oo jooga ayaa Garxajis heshiis kula galay Habar Jeclo in Kaah loo soo saaro, iyaguna madaxweynaha codeeyaan. Way duuban tahay, maaha been iyo waxaan samaysanayo. Halkaasaa shalay ka lahaydeen ninka u codayn waaya maxayday Kaah iyo Waddani waa garca lahaydeen, waa wax duuban. Ilma adeerayaal, xisbigan Kulmiye 80% in ka badan Habara walbaale waan idinku celinaynaa. Xeerkaa dhigaya in aqlabiyaddii ay yihiin. Kaalinta labaad Gadabursiga aa caayasaan iyo Buuniga aa caayasaan baa leh, way duubantahay iyaduna, lama dafiri karo. Gobol walba iyo degmo walba intii xisbigu ka helay cod waa la hayaa. Kaalinta saddexaad baa soo gelaysa. Anigayga ay duudsiyaysaane qaylinaysaan, dee xisbigu markuu ururka noqday codkayguu yaalla intaan keenay aan Garxajisaado, iyadoo reerka iyagu ay yihiin mucaarid oo ay sidaa kiinaba uga tashadeen Kulmiye oo aanay cod badan siinayn, haddana cod baa ii yaallaa oo waan ku leeyahay. Reeraha Somaliland kalena way ku leeyihin. Wax badan isba dheerin nimankiina qaylinaya, dagaalamayo, caytamayo. Siiraanyaa lahaan jiray baa leeyihi. Dee waa runa, wuu lahaan jiro, cid muran kama taagnaa. Ilaahay u naxariista Siiraanyo. Urur buu noqday. Ururkii dadkii cod kala soo baxay waa kuwa aad duudsiyeysaan ee caayaysaan, kuwaa idinla joogana waa khiyaamaynaysaan ee meel uma wadaan, meel aa u wadaan ma jirta. Waa ka tashateen. Intii idinla socotay ee Kulmiyo wada ahaydeen waa ka tashateen, intii idin Kulmiye la dagaalamaysay baa ula gasheen. Waa wax cadoon been ahayn. Ilma adeeraya, cay iyo kiiska waal laguma helo waxaanad lahayn, laguma boobi karo hanti aanad lahayn. Waa gardarantiina jooga. Haddaana caydaan iyo haddii walba runta waa sheegayna. Haddaanu Habar Jeclo caynay Maxamed Kaahin iyo Xinif iyo inta halkaa joogtaa maanta ee ag joogta, maxay ee Habar Jecle joogta Kulmiye ee Maxamed ag fadhidaa, dhammaantood Hargeysa markaan imiya lalahaa Ictisaam baa Habar Jecle ku sheegay, waa kuwii casuumayay soo dhaweynay, waxay lahaayeen oo dhamna way duuban yihin. Miduu weliba wax aanan ka dalban anigu oo wanaaga buu iga sheegayay, kii uun baan ahay. Heshiis aynu ku gallay Habar Jeclo wixii qaldamaha sheegin iyo limid ay ii gooyseen oo tirahdeen halkaa ma dhaafi kartid oo aynu heshiiskaa ku gallay, ilma adeerayaal, ma jirto. Qaladku mar walba inaan sheegaa baynu ku wada soconnay. Dariiqa guriga laga dhisto ee waddadu gasho cagaftu way jiidhaa. Intaasoo cagafoo ila riixayseen baynu jiirsiinay kuwa iyagii dariiqa ka dhistay guryahee soo galay khadka cas. Maantana khadkii casaa idinkaa ku jira, idinkaa dariiqii guryaha ka dhistay. Cagaftu waa tii uun. Ninkeena waa ninkaa shalay magacyada wanaagsan ugu yeedhayseen ee casuumayseen ee waxaa tidhi wada duubnaayeen. Gefna igama iman, igana iman maayo, xaqana waan sheegaya. Walaalkaa baa la yidhi markuu gardaran yahayna u hiili oo gardarrada ka qabo, marka laga gardaran yahayna u hiili. Shalay markii laga gardarraayo xabaddu ka dhacaysay wiig hortii Sanaag, waar waa laga gardaran yahay Habar Jeclo anigaa lahaa, lacag baa igu siinaysa mise way qasbiseen? Xaqaan arkayey, gardarradaan arkayey, xisaabtaan arkayey, labadaba inaan walaalnay baan u arkayey oo aanan midna ka maarmin. Ilma adeerayaa.
Nimankiinaa waaweyna cayda naf moodayow, cay meel laguma gaadho, anigana iguma aamusiin kartaan. Kaanahay waan garanayaa, kaa shalay sheegayseen baanahay. Joojiya gardarrada, laguma qaadi karo xisbiyo tacabka intaa leegi galay iyo codadka intaa leego dadkii geliyey ay joogaan, laguma qaadi karo cay ayaan leeyahay. Waa gardarantiin, waa gardarantiin. Anigu intaasoo gaf baan tirsanayaa oo mid quraata anoo ka hadlayna ma arag. Halkaasaan ninka la yidhaha maxayday madaxtooyada jooga iminka agaasimaha ka ah la yidhaahdo Axmed Faarax ee la yidhaahdo Muniir, uu waalidkii iyo hooyaday iyo aabbahayba wax ka sheegay, waa garac, waan hayaa caddaynteedii. Haddaan kula garnaqsado waan ka garheli lahaa. Maalin baan dhaliilay isagoo kursiga ku fadhiya, nin kaloo Habar Jeclo Muuse Abukar ay soo jawaabay: war heedhaha, war isgarabyaacan iyo waalidan iyo aflagaadadan iyo caydan idinka socotay iyo xisbiyadan ooda ka soo jebiseen ee ka soo tallaabaysaane, kii Waddani ahaa Kulmiye uu difaacayo, kii Kulmiye ahaana Waddani difaacayo, kii Waddani ahaana Kaah difaacayo, dee dadku reeruu ka soo wada jeeda. Wixii aynu wada dhaliilayna oo dhamna dee reeray haayeen. Habeen iyo maalin kuwana dhaliilaysaan war reerahayagii ee sacabka noogu garaacaysan wada dhaliilayna. War xishoodu isla yaaba.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona, alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weya.